Casharkan waxaan ku baranaynaa alxadiid athaalith cashar, oo ah xadiiska 13aad ee kitaabka Arbiciinka. Wa can Anas ibni Malik radia allaahu canhu, khaadim rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam. Xadiiskan waxaa nabiga kasoo warinaya caleyhi salaatu wasalaam khaadimi rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam Anas bin Malik, oo ahaa gacanyarihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Can inabiyi sala allahu caleyhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yu'minu, iimaan lagama helin, axadukum, midkiin idinkeeda ka mid ah, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu la jeclaado walaalkiis, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Xadiiskan waxaa nabiga ka soo warinaya caleyhi salaatu wasalaam Anas binu Maalik. Anas binu Maalik wuxuu ahaa khaadim rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, gacanyarihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuuna ahaa wiil yar oo aad u jecel yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waana u duceeyey markii dambe, oo wuxuu ugu duceeyey inuu cimrigiisa Ilaahay barakeeyo, awlaaddiisana Ilaahay u barakeeyo, maalkiisana Ilaahay u barakeeyo. Wuuna helay ducada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo cimrigiisa 100 buu ku dhowdhowaaday, ilmihiisana isagoo nool ayay 100 kor u dhaafeen, maalkiisana maal fara badan ayuu yeeshay. Marka nebigu wuxuu ka soo wariyey caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa yuuminu axadukum, midkiin idinkeeda ka mid ah wax iimaana lagama helin, oo waxaa loola jeedaa iimaan buuxaa lagama helin, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu la jeclaado walaalkii, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Tusaale ahaan, haddii aad jeceshahay inaad janno gasho, waa inaad la jeclaataa walaalkaana inuu jannada galo. Haddii aad jeceshahay inaad horumar gaarto, walaalkaana waa inaad la jeclaataa sidoo kale inuu horumar gaaro. Waxa laga hadlayana waa walaalkaaga muslimka ah. Waxaa rajeynaya xadiiskan inaa fahantay. Halkan waxaan ka galaynaa alxadiid alraabic cashar, xadiiska 14aad ee kitaabka Arbiciinka. Can Abi Mascuud radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma bannaana ama xalaal ma aha, damu mri'in, qof dhiiggii, qofkaasoo muslimin, muslim ah, ilaa biixdaa halaatha, saddex arrimood ma ahane. Athaybu saani, qof soo guursaday gabar iyo wiil ciddii doonta ha ahaatee, oo kadibna sinaystay, waa la rajminaya, dhagax ayaa lagu dilaya labadooda. Wannafsu binafsi, nafti naftishana iyadana waa la dilaya. Waataariku lidiinihi, qofka diintiisa ka baxana waa la dilaya, qofkaasoo almufaariqu uu ka dhex baxay liljamaacati, jamaacada muslimiinta qofka ka dhex baxa, diintiina ka baxa, qofka waa la dilaya. Xadiiskani waxaa nebiga ka warinaya caleyhi salaatu wasalaam Abi Mascuud radia allaahu canhu. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: qofka muslimka ah dhiiggiisa ma bannaana ilaa biixdaa halaatha, saddex arrimood ma ahne. Kow, athaybu saani, qof soo guursaday oo guur hore usoo maray kadibna sinaystay, haddii arrinkaasu dhaco waa la dilaya oo xadka ayaa lagu oofinaya. Waxaa kaloo ku xiga wanafsu binafsi, naftii nafdishana waa la dilaya. Hadduu qof haweena dilo ama qof raga dilo ama ilmo yar dilo, intaba waa loo dilaya. Wataariku lidiinihi, qofka diinta ka baxana isagana waa la dilaya, weliba qofkaasoo almufaariqu liljamaaca, jamaacada muslimiinta gebi ahaantoodba ka baxay. Waxaan rajeynaya inaa fahantay labada xadiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.